وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. SSC ha noolaato. SSC ha noolaato. SSC ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Puntland ha jirto.
Ha jirto.
Puntland ha jirto.
Ha jirto.
Puntland ha jirto.
Ha jirto.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Ha israacdo Soomaaliya.
Ha israacdo.
Intaa kadib waxaan filayaa maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa oday Soomaaliyeed, oday deegaanka oday u ah, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, halgamaa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Axmed dowrkiisa uu ku lahaa halgankii dib u xoraynta deegaanada SSC halkan waa laga sheegay, in lagu celceliyana maaha. Waxaanse anigu xusayaa oo keliya, Axmed markii uu dhagaxtuurku bilaabmay wuxuu isu diyaariyey kacdoonka qaybta dambe inuu isagu hoggaamiyo uu ka qayb galo isu diyaariyey. Sidaa waxaa markhaati ka ah maalintii 6dii Februari salaada subax horteedii cadowgu soo weeraray magaaladii iyo isimadii shirayey. Wixii ka dambeeyey subaxa, subaxii xigay magaalada waxaa ku waabariistay gawaadhi gaashaaman oo uu Axmed u soo diray inay difaacaan shacabka Laascaanood. Gawaadhidaasi markii ay magaalada ku waabariisatay, raggayagii magaalada joogay dhaxan baa naga kacday. Waa ku diirsannay gaadiidka Axmed soo diray, sidii bay dagaalka ugu jireen. Haddana waxay difaaca kaga jiraan jiidda hore ee sarinta guumayseed. Axmedow mahadsanid, Axmedow mahadsanid. Abaalkaaga gudi mayne, Ilaahay jannaha kugu bishaareeyo.
Aamiin, aamiin.
Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dhowr qodob taabto oo ku saabsan wadciga iyo marxaladda SSC hadda ay ku sugan tahay. SSC waxay dagaal ku soo jirtay 8 bilood oo isdaba joog ah. Dagaalka wareeggiisii koowaad ama wejigiisii koowaad wuxuu soo gebagaboobay 25-kii Agost 2023-ka. Waa maalinta ciidamada xaqudirarka SSC ay gaadheen jiidda hore ee Guumays, difaacan ay ka xidheen. Maalintaa waxaannu ku dhawaaqnay in dagaalku halkaa ku joogsaday, wixii intaa ka sheegayna aanaan u socon, dagaal iyo cadaawadna aanaan u qabin. Sidii bay naga tahay, halkaa idiin dhaafi mayno, umana soconno aanu. Markaan sidaa leeyahay, awood yaraan aan isku tuhmayna maaha, ee waxay naga tahay qiyam iyo nabad ilaalin bay naga tahay. Waad wada ogtihiinoo Muuse wuxuu yidhi waa soo duulayaa. Alla shiikhow faan badana. Waxaan leeyahay dadkaa jooga Hargeysa iyo Burco iyo inta ku ogog leh, ha kaa dugsadeena, waa soo duulayaa ku celceli. Laakiin beentii u dambaysa ha noqoto ee reer Hargeysa iyo reer Burco lagu maaweeliyo. Annagu waxaannu taaganahay nabad baannu doonaynaa. Ninka nabadda wax ka tara baa colaaddana wax ka tara. Isagoo Muuse ku baaqaya duulaan uu soo wado baa halkan waxaan kaga baaqayaa in annaga dagaalkii gebagaba naga taagan yahay oo aan dhulkayaga hananay, aanaan meel kale u socon. Isagoo Muuse soo qaadayo duulaan uu ku hanjabayo baa halkan waxaan kaga baaqayaa in Muuse uu soo fadhiisto miiska wadahadalka si looga wada hadlo derisnimo wanaag iyo nabadgelyo. Dagaalkii dhacay raadkiisii iyo waxa aynu ka yeelaynaan doonaya inaan qodobo ka idhaahdo.
Dagaalkaasi wuxuu ka tegey burbur xoog leh iyo barakac xoog leh buu ka tegey, xasilooni darro magaalada gudaheeda iyo deegaanada SSC buu ka tegey. Waxaan leeyahay ciidamada xaqudirirka ah SSC, si magaalada xasiloonida loo soo celiyo iyo gudaha deegaanada SSC, si loo xoojiyo difaaca jiidaha hore ee deegaanada SSC, dhammaan xaqudirirka SSC waxaan farayaa inay ka soo baxaan goobaha ay joogaan oo isugu yimaadeen baraha loo asteeyey ee difaaca hore, isla mar ahaantaana ay u feejignaadaan cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada iyo amniga deegaanada SSC. Waxaan halkan ka caddaynayaa gaadiidkii dagaalka ee lagala wareegay Muuse Bixi iyo maleeshiyaadkiisii maanta laga bilaabo inay yihiin gaadiid ay la wareegtay ama uu la wareegay maamulka SSC Khaatumo. Cid kasta oo gacanta ku haysa gaadiidkii cuslaa iyo kuwii fududaaba waxaan farayaa inay gaadiidka ku soo xereeyaan xeryihii loo asteeyey. Waa go'aan ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo, isla markaana ay ka qayb qaateen go'aanka fulintiisa ka qayb qaadanayaan isimada dhaqanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada SSC oo dhan. Hubkaa culus in lagu wareejiyo gacanta maamulka SSC.